Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay duqeymo culus oo xalay ka dhacay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo lala eegtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Duqeyntan koowaad ayaa lala beegsaday gaari ay la socdeen xubno ka tirsan kooxda oo maraya deegaan hoostaga degmada Xarardheere, sida ay noo sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale diyaaradaha duqeymaha fuliya ayaa beegsaday goobo kale oo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo inaha ku taala koonfurta Mudug. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in la burburiyey gaari lala beegsaday duqeynta iyo sidoo kale khasaare culus oo la gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale saraakiisha inta ay kusii dareen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka baxay dhanka degmada Xarardheere ay hadda kusii siqayaan deegaanada la duqeeyey si Al-Shabaab ugu saaraan halkaasi. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska horjeeda laga dareemayaa koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Gobolada dhexe ayaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhan Al-Shabaab, kaasi oo dhul ballaaran loogu xoreeyey kadib markii ay gaareen ciidamada huwante. Deegaanka Baraag Cali Gaduud ayaa ka mid ahaa deegaanada farqutiriska ah ee weli ku harsan gacanta kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Mudug. Rooda Xasan Taakileh, Goobjoog TV, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.